Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya ilaalada gaarka ee madaxtooyada Jubbaland. Ciidamadan ayaa loo carbiyey ilaalinta madaxda iyo ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta. Goobta lagu soo xirayay tababarkan ciidamada ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo macalimiintii bixinaysay tababarada ay ciidamadu kusoo bandhigeen cashiradii iyo xirfadihii ay qaateen muddadii uu tababarku u socday. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Jubbaland, Mahad Xasan Cabdi Yaxbul, ayaa u mahad celiyey macalimiinta tababarka bixisay, isagoona sidoo kale kula dardaarmay ciidanka inay aqoonta iyo xirfadda ay barteen ugu adeegaan bulshada iyo qaranka.
Tababarka laydin bare waxaa la rabaa inaad Soomaali o dhan ku anfacdaan. Saa darteed waxaa la rabaa mar walba askariga Soomaalida ah in lagaga daydo dishibliinka iyo akhlaaqda intaba, waxa wanaagsan in lagaga daydo. Saa darteed waxaa la rabaa inaan dadka iyo dalkaba inaan si fiican aan u difaacno. Marka waxay la idin baray waxaa la rabaa ummadda inaad uga faa'iideysaan, dalkana inaad ku difaacdaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka macalimiintiinaba. Waxaa waaye Soomaalinimada waana deeqdo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Xaaji, oo si rasmi ah u soo xiray tababarkan ayaa dhankiisa u mahad celiyey macalimiinta, wuxuuna ammaan ku bogaadiyey dhalinyarada ciidanka ah ee ku guuleystay inay dhammaystaan tababarka.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo macalimiintii ciidankan sharafta leh ee horteyda taagan, sida sharafta leh ee qiimaha leh u tababaray. Mahad gaaraan u celinaya, waa mahadsantihin. Waxaan ammaanayaa dhalinyarada horteyda taagan oo runtii tababarkii ay qaateen maanta ay ka muuqato dhoolatus aada u qiimo badanna ay soo bandhigay. Iyaguna waan ammaanayaa waxa ay barteen. Waxaana ku boorinayaa inaysan, maxay ahayde, wixii ay barteen aysan halka kaga tegin. Runtii maalinkii halkan imanayeen hadda rag badan oo garan jiray hadda waan garan waayey, way isku wada ekaadeen, waana tababarka iyo dadnimadaa keenaysa. Waxaan is leeyahay cilmiga aad barateen ummadda gaarsiiya, idinkuna maxay ahaydey halkaan ha kaga tegina, ka dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay dhididka maalinka nabadda ah kaa daata wuxuu ku anfacayaa dhiigga maalinka colaadda ayuu anfacayaa. Ciidankan waxaa loo carbiyey inay cadowga la dagaalamaan, argagixisada la dagaalamaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa tababaro kalena waan qabanaynaa haddii Allaha idmo. Mar dhow cadowganaga waxay u tahay maanta taariikh madow bay u tahay cadowga Al-Shabaab.
اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولوالدي والدنا ولجميع المسلمين.